Airportkaasa wax loo rabo oo lagaa rabo ama dowlad ama maarata wasaarad ma jira buu yidhi.
Heshiis baad la geliba, waa caadi.
Haa, heshiis baa la gelin, qalabkii baad soo gadan buu yidhi.
Qalabka ku keenayaan.
Qalabkii ayaa soo maxaan samaynay yidhi, waa inaan xirfadlayaal u dirsanay buu shaqaale 45 qof ah ayaan u dirsanay buu yidhi.
Shan. Sax.
Waa dad aad xirfadda ugu yaqaana buu yidhi. Marka hadda awood waxaan u leenahay buu yidhi diyaarad kastoo hawada Somaliland isticmaalaysa inaan la hadalno, waxyaabaha ay nooga baahan tahay serviceka inaan quuniso. Kuwa kale way cabsan lahaayeen, way soo goona dib way ku qusqaatadii waay, way cabsan lahaayeen. Laakiin haddayba hadda Somaliland tiri qalabkiina waan soo gadnay, shaqaalihina waan keennay, Somaliland waxaan ooga baahnahay meeshay doonto ha u qayla dhaan tagto hadday tiri, dee Puntland beri waxay doontay.
Haddayana ma sheegeen inay keensadeen khubaro tababaran oo heer caalami ah oo isla markaana xitaa ka tababar wanaagsan kuwa Soomaaliya oo diyaaradaha mataqaana la xiriira. Markii aan fiirino qaybta aviationka inay xiriir wanaagsan iyaga la sameeyaan mar walbaba, isla markaana khibrad weyn inay u leeyihiin dhanka mataqaana hawada.
Haa, way hadashay maamulka Somaliland, way hadleen. Wasiirka hawada ee duulista ayaa hadlay ama maareeyaha airportka ayaa hadlay oo dhanka duulista u xilsaaran Somaliland. Waxa uu sheegay waxyaalo badan buu ka hadlay oo ilaa khilaafkii maalmihii ugu dambeysay hawada ka taagnaa ee diyaaradihii lala hadlayay khalkhalku uu ku imanayay ayuu ka hadlay. Mawduuc dheer buu soo qaatay. Waxa uu yidhi annaga horta Somaliland, wuxuu yidhi ilaa intii ay dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya khilaaf soo kala dhexgalay ee Soomaaliya ay bilowday inay diyaaradaha Hargeysa ka hor istaagto oo cidayna iyadoo raalka inay Hargeysa u degin, qorshe ayaan qaadanay buu yidhi. Qorshahan qaadanay wuxuu ahaa buu yidhi, maadaama Somaliland aan nahay, eraboodada aan haysanay maxay yihiin? Ma kuwa adduunka laga aqoonsan yahay mise kuwa aan laga aqoonsanayn? Waxaa noo soo caddaatay eraboodadana in la aqoonsan yahay. Haddii eraboodka la aqoonsan yahay, waxyaabo badan oo kuu fududaanaya oo waxaa jira aad cid kale oga baahnayn, ayna cid kalena waxba ka qaban karin yaa jira buu yidhi.
Kow. Haye.
Wuxuu yidhi airportka Hargeysa Cigaal waa airportka national buu yidhi, adduunkan baa laga aqoonsan yahay. Markaa tagta buu yidhi meel ka baxsan aad qalabka diyaaradaha inaad hesho, gobolkiiyo maamka waxaad ku qoraysaa airportkaasa wax loo rabaa. Shuruud kale oo lagaa rabo ama dowlad ama maarata wasaarad ma jira buu yidhi.
Heshiis baad la geliba, waa caadi.
Haa, heshiis baa la gelin, qalabkii baad soo gadan buu yidhi.
Qalabka ku keenayaan.
Qalabkii ayaa soo gadanay buu yidhi. Airportkan kore kamid maxaan samaynay buu yidhi, waa inaan xirfadlayaal keennay buu yidhi. Ethiopia ayaan u dirsanay buu yidhi, shaqaale 45 qof ah ayaan u dirsanay buu yidhi.
Shan.
Way noo soo tababareen buu yidhi.
Sax.
Waa dad aad xirfadda ugu yaqaana buu yidhi. Marka hadda awood waxaan u leenahay buu yidhi diyaarad kastoo hawada Somaliland isticmaalaysa inaan la hadalno, waxyaabaha ay nooga baahan tahay serviceka inaan siino yaan awood u leenahay buu yidhi. Dowladda Soomaaliya wax ka qaban karta ma laga yidhi. Qalab kasta ayaan keeni karnaa buu yidhi oo tiknoolajiyada ugu dambeysay casriga ayaan keeni karnaa buu yidhi.
Sax.
Marka wuxuu yidhi maalmihii ugu dambeysay diyaaradaha annagaa la hadlaynay, diyaaradaha hawada Soomaaliya isticmaal waan la hadalnay buu yidhi, been maa buu yidhi, waan la hadalnay. Laakiin maxaa ku dhacday buu yidhi, intaan la hadalno oon diyaaradii wax walbo macluumaad nooga baahan tahay aan siino oon hagno, diyaaradii oo shaqada iska wata iyaguna ay soo hadlayaan, kadib ay soo hadlayaan, diyaaradii khalkhal gelinayaan ama diyaaradii dhiibin warda sukaanta nala hadlayay service wax walba nala siiyey ee nala hawshanada aan dhamaysanay.
Oon hagno. Haye, way ka dambeeyaan. Haye. Haye. Maya, saas maaha.
Ayagana waxay dhaheen annagaa federaalka goormaha hawadii lala wareegay ay dhahayaan buu yidhi.
Haye.
Marka wuxuu yidhi meeshan waa jugjuga, meeshaa joog, Soomaaliya wax kama qaban karto.
Ah.
So marka weligeed waxay ahaan buu yidhi jugjugtaan heer waxay gaari marka ugu dambeysa hawada Soomaaliya la aamini waayo, adduunku uu ka leexdo ama dib loo celiyo oo meeshii hore ee Nairobi dib loogu celiyo yay noqon buu yidhi.
Waa laga wareegaba. Oo Qaramada Midoobay dib u maamusho.
Marka wuxuu yidhi Soomaaliya waa awoodana sheeganaysa iyo qaylada intay iska joojiyaan, adduunku sidii hore mee aan wada hadalno, aan heshiina waayo yidhi. Aan meesha laba dalbaanahay oo darisa ha ka boodin waxayna ahayn. Marka wuxuu yidhi anagu qalabkeena waan haysanaa, shaqaalihina waan haysanaa. Maalinkii ay waxaan nagu bilaabeen baana go'aan ku gaadhnay yidhi, wayna socon buu yidhi. Diyaarad kasta oo Soomaaliya soo kasta waxaan awood u leenahay xataa ayagoon ayagu la hadlin inaan la hadalno. Hadda wuxuu yidhi wuxuu ka sheegay diyaarad ambulance oo la sheegay inay ruux Hargeysa ka soo qaadi rabtay oy Soomaaliya la hadashay iyadoo Addis Ababa aan soo kicin oo ay tiri ma soo duuli kartaan.
Ah, way jirta.
Hadda kadib awood waxaan u yeelanay intaan la hadalno inaan soo duulin oo macluumaadka u baahnay dhan siino.
Aan siino.
Soomaaliya haddaan dhahno telefoonka ka qabanina, haba la hadlin, annaga ayna hagaynin yaan gaadhnay yidhi.
Sax. Okay. Halkaa markii la joogo marka eebarro markii la dhaho caalami ah iyo wadooyinba waxaa kaga badan Puntland. Eebarrada ugu caalamisan Puntland bay ku yaalaan. Inaad la socoto ma garanayo. Hadda garoonkan weyn ee Cigaal waxaa ka weyn kan Boosaaso ku yaala eeraboorka oo ka caalamisan.
Airportkaas
Ma dhici kartaa Puntland inay kuwaas kontee la timaado hadhow federaalka khalkhal geliyaan?
waa suurtagal, qolo walba ay keensan, xataa Axmedo waa keensan.
Haye. Kow.
Baashi hadday dowladda Soomaaliya ay noqoto mid fadhida, mid aan horumar lahayn, mid aan waxeeda wax quality un lahayn hadday tahay, oo xaafad iyo maaragtay afar qof oo saaxiibtinimo meesha hadday tahay, cid walbay ka tashan.
Kow.
Puntland hadda waddo kale u jeexantay. Hadday dowladda Soomaaliya awood u yeelan lahayd inay Cigaal iyo Hargeysiya ay maquuniso, kuwa kale way cabsan lahaayeen. Way soo gora dib way ku qusqaatadii waay, way cabsan lahaayeen. Laakiin haddayba hadda Somaliland tiri qalabkiina waan soo gadnay, shaqaalihina waan keennay, Soomaaliya waxaan oga baahnay meeshay doonto ha u qayla dhaantarto hadday tiri, dee Puntland beri waxay doontay samayn, qolo kastana way ku dayaan oo xanaaqda beri. Dalku markaa jiritaankiisa iyo wada noolaanshihiisa iyo midnimadii ayaa meesha ka baxaysa. Soomaaliya markaas waa loo yaabaa, xaaladeeduna faraha ayay ka bixi doontaa oo mid hubanti la'aana ayay geli doontaa.
Sax.
Laakiin waxaa fiican wax walba in wada hadlo. Dadku waa Soomaali, Soomaali ma kala tagto, waa wiil iyo abtigii, wiil iyo adeerkii waaye.
In la wada hadlo wey aada weyn.
Soomaali ma kala tagto, waa isku meel bay ku soo biyeeshamaan. Laakiin aan wada hadalno. Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa Farmaajo markuu madaxweynaha waxaa jiray awood uu siiyey isticmaal oo midda kursigiisa wadaarsaya oo inuu weeraro Axmed Madoobe, inuu maamul goboleedyada dhan weeraro, inuu hawadii xidho, inuu qabqabqo bilaabo ayaa keentay.
Laakiin u socon weyday.
Waa tii asagoo qabqabole xilka ka tegey. Marka Xasan Sheekhna wuxuu is yiri hawadii federaalka maamula, awoodo badan baad leedahay, wax walba dictatornimaad meesha wa dictator maxaa la noqdaa markaad waddankaada ka geed ka geed aad ka taliso? Laakiin nin Banaadir keliya ka taliya xagee buu awood sheegan kara? Maxay tahay een waddanka tegi karin, waddan aan xuduudiisa amni ahayn, xuduudiisa aan ilaashanayn, oo xuduudaha Soomaaliya way furayn, adduunka dhan way furayn, cid kastaa ka soo geli karta, cid kastaa ka bixi karta, ciidan dowladda xuduudo jooga male, boolis jooga male. Madaxweynuhu wuxuu ka taliyaa Villa Soomaaliya uu ka taliyaa. Wax ay nabad ku dhaanto Soomaaliya ma jiro. Nin walba cid doonaya heshiis geli karaa.
Ugu dambeyn, hadda waan aragnay Turkiga waxa warqad uu soo saaray. Ethiopia shalka maysa hadleen, way ka gaabsatay, way ogeed wixii meesha jiray, way ogaayeen, way ogaayeen.
Waxay qoladan beel ciday budurbaanka tumayaan.
Hadda marka dowladda Soomaaliya waddada u furan iyo halka ay qaadi doonaan ama dadka lagu jihayn doono xagee u noqon doonaa?
Dowladda Soomaaliya anu waxaan aaminsan inay hadda fashil gashay, wax waddo oo furan male.
Ko. Haye.
Horta tii diblomaasiyadda way soo dhamaatay.
Sax.
Qayla dhaantii uu Xasan Imaaraad ku oradiya, Turki ku oradiya, Eritrea ku oradiya, Masar ku oradiya, barnaamijkana uu soo gabagaboobay.
Masar orodaya
Midowga Afrika iyo urgoboleedka IGAD iyo waxoo dhan soo xiran.
soo xiran.
Barnaamijka hadda Soomaaliya iyo Itoobiya isku soo madax banaanaada. Anu Xasan waxaan aaminsanahay waddada keliya u furan inuu Abiy hor fadhiisto, inuu Abiy u tago, la hadlo, dhaho walaalow aan anaa federaalkii hee aan wada hadalno, waxaan kuu ogolaan kuu sheegi inuu dhaho, mid ay ka fursanaysa male.
Sax.
Hadduuba Turkiga soo hadlo yidhi dowladda Soomaaliya wixii ay shalay ansixisay waxna quseeya ma aha, annagu heshiiska Soomaaliya maanaa gelin, khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya udhexeeyana heshiiska aan Soomaaliya la galnay maahan hadduu yidhi, waxaa waaye de waa wax lala yaabo waay, wax lagu jawaaba lama hayo.
Maxaa kama jiraaba?
Marka Xasan asaga dalkan u dhaartay, asaga Soomaali baan ilaalin, asagaa madaxweyne u soo sharaxay, asagaa la rabaa dalka Soomaaliya siduu ku difaaci lahaa. Asaga anagu daawadayaal baan ka nahay. Hadduu dalkan tuu mideeyo jiheeyo dalka hala wada difaaco, waan difaacaynaa, mee furmahan tegaynaa. Itoobiyana waa la iska celin, waa la iska dhicin.
Sax.
Dadkuna Itoobiya way yaqaanaan, way iska dhicin karaan. Laakiin hadduu Xasan saa u soo wareegeysto oo wax walba aniga dhaho, wax walba aniga dhaho, wax u suurtagelaya xaalku wuu adkaanayaa.
Sax. Xaalku waa adkaanaya. Sax.
Xal waxaan arkayay nin khabiir ah oo hadlayay, wuxuu yidhi Xasan Maxamuud siyaasadiisa markaas u fiiriyey buu yidhi, waxaa soo xustay waqtigii Tigraygu ay soo duuleen Xamar ay qabsanayeen ayaa soo xustay buu yidhi.
Haye. Haa. Sax.
Waxaa laga waayay raggii waqtigaasi meesha haystay, maxaakiimtii iyo dad kaleeta, waana dadka Soomaaliya ha lasu keeno, siyaasiyiinta mucaaradka ee Itoobiyaanka iyo shisheeyaha u kala ordaya ha loo yeero, qorigan iyo qabqabtan isla weynka hala joojiyo, si la wada yimaado dalkeenna uu madax bannaan yahay, waa xor intayna dowladda shisheeye soo gelin, dol ciideena iyo carradeena wanaaggeeda laakiin aan u tashanno.
Aan dhigno. Haa. Aan u tashanno.
Annaga aniga reer hala joojiyo iyo wax qorigan lala ordayo waa la diiday. Wuxuu yidhi majaritaanka Itoobiya soo raacay, Hawiye qayb ka mid ah soo raacay, Isaaq baa soo raacay, Daaroodkii qabiilo badan baa soo raacay. Qoladii lahayd buu yidhi annaga wax harkoo cad baa lagu yaacay. Waxaad arki doontaan buu yidhi Itoobiya ay Soomaali hor ordayso oo qabiilo badan hadda dowladda federaal ka tirsan ay garab ordayaan oo la dhaho Itoobiyana raac Xasan kursiga nooga qaada iyo hadda iyo wuxuu yidhi Carto iyo 91 loo laabto ayaad arki doontaa buu yidhi hadduuna Xasan barnaamijkiisa wax ka bedelin.
Dib loo laabto hadda kow.
Xasan hadda ayay waa ku beri wixii oo dhan ciyaar bay dulmaasiyad iyo baba iyo been filcataa la ciyaaraya. Xasan hadda ayuu waa ku beri dalka siduu ku difaaci lahaa isaga looga fadhiya, cid ku raacsan inay la difaacdana ma jiro. Puntland xaggaasa fadhida, Somaliland xaggaasa fadhidaa, Jubbaland wata ninkii Axmed Madoobe hoosta ka qosleeyay uu leeyahay anu doorashaan gelayaaya howlaha igu furan, hawshaas ima taalo uu leeyahay, waa ninka dhiilkiisa gaar wata. Koonfur Galbeed waa ninkii sheegay in la haysto oo Itoobiyaanku ay rido fadhi Itoobiyan uu la hadli karin, inuu waxba ka qaadi karin, waxba qaban karin, asaga ay qabsadan yahay. Xasan siduu dalku difaacaya asagaa la rabaa. Asagaa la rabaa inuu Saylac tago, asagaa la rabaa lagu hayo inuu tago, asagaa la rabaa Muuse Bixi inuu sharci hor keeno, asagaa la rabaa cid kasta oo ka hor timaada inuu la dagaalamo. Qodob yaroo kale ku darsanaya, Etoobiya kulamo xasaasi ah iyo ilaa 24 saac ugu dambeey ka socday.
Kow.
Intii hataa ay soo yeedhaa hawsha Turkiga, shirar baa ka socday.
Sax.
Ra'iisul wasaaraha Etoobiya si degdeg ah uu ku tegay caasimadda Oromiya.
Haye.
Oday dhaqameed iyo rag ganacsata iyo siyaasiyiin hore oo Oromo halkaasi fadhiisan ayuu la kulmay. Kuwa Axmaarana madaxtooyadu kulmay, siyaasiyiin baa iskugu yeedhay. Wuxuu yidhi Etoobiya inay bad hesho waa laga maarmaan.
Kow.
Hawshaasi waxba dhawaaqa Soomaaliya soo yeedhiyo khalkhal ay naga gelin. Hawsha anaa xaqiijiyey, barnaamijkeeda waa hore soo xidhnay.
Waana helaynaa.
Etoobiya hataa inta keliya laga rabaa waa inay barnaamijkan hal mar oo kale la sicin. Muusena waa kiiri barnaamijka waa sicina weli galaya. Heshiiskaas waxay ka dhacaya Jigjigu ka dhacaya heshiiskaas. Jigjigaa la iskugu imanayaa, qalinkaa lagu duugayaa, ciidamada Etoobiya si toos u tagayaan, shirkadihii dhisilaaba la geyn, hawshan saasay ku bilaabanaysaa. Xasan iyo hawshiisana asaga loo fadhiisto dalku difaacaya.
Dee qodobka dib aan u falanqeyn doonaa haddii abira qodob aad u weyn weeye. Daawadayaal, intaas muuqaalkan aan kusoo afmeeraynaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.